Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Saahid Media, barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee su-aalaha iyo jawaabaha aad soo weydiisaan ee diiniga ayaanu qeybtii afraad maanta ku guda jirnaa. Waxaana qeybtan badiyaa ka jawaaba su-aalaha diiniga ah ee Sheekh Bashiir Axmed Layli oo ka mid ah culimada magaalada Gaarisa. Xalqadii afraadna, Sheekh Bashiir, kusoo dhawo marka koowaad.
Bismi llah, alxamdulilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wa saxbi wasalam. Waa dhowahay, jazaakum allahu khayran. Dadkana waxaan leenahay sidoo kale soo dhowaada, maaragtay, in wax laisu sheego oo wax lakala barto oo wax lakala fahmo waa wax fiican. Waa dhowahay.
Waa mahadsantay, Sheekh. Su-aasha koowaad dabcan saa'ilkan waa qof dumar ah. Waxay leedahay: waxaan gabar ayaan dahab qaali ah ka xaday, kadibna gabadhii way dhimatay, caruur iyo nin ayay ka tagtay. Gabadhii dhimatay, dahabkiina weli waan hayaa. Maxaan ku sameeyaa dahabkaasi? Sidaasa loo dhaqmaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiira, ama bacd. Waxaa weeyaan qofka horta muslimka ah wuxuu ahaa xadiid baa wuxuu ahaa ruuxa muslimka ah akhlaaq kasta ama dhaqan kasta waa ka suuragal, waxaan laba ka ahayn. Labadaa waxa weeyaan waa beenta iyo khiyaanada. Khiyaanada iyo beenta dhaqan ruux muslim ma aha, dhaqan ruux mu'mina ma aha, dhaqan ruuxa fiican lagu yaqaana ma aha. Sababta waxaa weeyaan khiyaanada iyo beentu labaduba waa min maaragtay calaamaati munaafiqiinta calaamadahooda ama aayadaha ama waxa tilmaamaha lagu garan karo dadka munaafiqiinta ayay kamid yihiin labaduba. Marka dadka amaanada loo dhiibtayo ama dadka la aaminay ee guryaha joogo ama dadka dukaamada iyo meelaha shaqada loo dhiibtay ama mas-uuliyiinta xoolaha dadweynaha hayse ee madaxda ka aho, Ilaahay ha laga baqo oo beenta iyo khiyaanada ha la iska ilaaliyo. Si guudna muslimiinta kulligood labada dhaqan ha iska ilaaliyaan. Maxaa yeele ruuxa ku tilmaaman ee ku sifaysan ee lagu garanayo inuu beenaalo yahay mu'min ma aha, waa munaafiq. Ruuxa lagu yaqaano khiyaanada iyo amaano darada iyo qaab darada nooca ana isagana mu'min maaha, waa qof munaafiq ah. Marka taa waa waana guud oo looga baahan yahay dadka muslimiinta dhaqamada xunxunka si guud inay isaga ilaaliyaan, si gaara kuwan iyo wixii kale hadi kaba sii waaweyn iyadana inay iska sii dhowraan. Gabadhaas haddaan usoo noqono su-aasheeda, waxaa weeyaan horta kow waxaa weyaan waxaa laga rabaa inay Ilaahay u toobad keento subxaanahu wa tacaala. Toobadu waxa weyaan waa laba xaq oo maarata ama laba qaybood ahaan. Qayb waxa weyaan Ilaah baa kugu leh subxaana wa tacaala, waa inaad maarata wixii ka nidaamato, ka shalaytooto, waa inaad goosato mar dambe inaadan ku noqonin, wixiina waa inaad faraha ka qaado oo aad ka foqdo. Xaqa afraad ama toobada shardiga afraadna wuxuu noqon hayaa xaqa bini aadamka oo kugu leeyahay. Haddii markaad rabto inaad toobad keento, ruuxa xaqiisii waa inaad iska celisaa, ruuxa xaqiisi waa inaad iska celisaa. Xaqa hadduu maal aha, maalki waa inaad u celisaa. Xaqa hadduu ahaa maaragtay wax kale oo naftiisa ku saabsan oo ama dil ama dhaawac aad u geysatay ama mathalan dakar iyo ul aad u geysatay ama aflagaadi iyo cay ama mathalan maaragtay waxaa xan iyo wuxuun been abuurasho aad ku samaysay, waa inaad iyadana tidhahda iga cafi oo maaragtay aad ka xalaalowdaa. Saasay maaragtay toobada ruuxa ay ku ansaxaysaa. Markii ruuxa toobadaa laga helana, Ilahay dembigiisa waa u dhaafay. Ilah waa kale maaragtay Qur-aanka ku sheega: wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan huma ihtadaa. Ilah wuxuu lehy anigu waxaan u dhaafahayaa ruuxii maaragtay dembi dhaafo badan. Wa inii lagafaarun liman taaba, ruuxaas Ilahay dembiga u dhaafaya ruuxii noqdo Ilahay xaggiisa u soo noqda, wa aamana wa camila saalixan. Shuruudii toobadaaba meeshaa ku eg, iimaankii laga helo, camal wanaagsanna la yimaada, qofka Ilaahay dembigiisa waa u dhaafahayaa. Toobadaas marka hadda waxay ku xidhan tahay inaad xaqi gabadhaasi ay lahayd iska guddood, iska bixiso. Haddii marka iyadu ay dhimatay, waa inaad ku wareejisaa dadkii dhaxalkeeda lahaa, sida labadii dhashay hadday nool yihiin, sida ilmaheedii iyo ninkeedii. Adiga dadkii dhaxalkeeda lahaa waa inaad u celisaa, aad u sheegtaa dahabkaas gabadhaas aa lahayd. Saasay toobadaada ku ansaxaysaa. Marka hadday iyadii dhimatooda hubto, ku celi dadka dhaxalkeeda iska leh. Wallahu aclam.
Waa mahadsantay, Sheekh. Su-aasha labaad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ku caasiyey waalidiintay, waxaana gaadhay heer aan u gacan qaado oo gacan qaadkayga wuxuuba sameynaa il ka rido. Waalidkiina way iga go-een oo way iga fogaadeen. Wadiiqadee ama wadada ugu habboon aan waalidka ku xidhiidhin karaa?
Se ma laygu leeyahay wax xaq ama xuquuqa iligii aan ka riday waalidka?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Ikhwaani, horta waxaad ogaanaysaan baarinimada waalidku waa shay aada u weyn oo Ilaahay agtiisa ka weyn subxaana wa tacaala. Xaqa waalidkii xaqa Allana Qur-aanka wax badan waa la isku daray, oo Ilahay Qur-aanka kule: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrik. Aayad kale: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Aayad kale: an ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana. Aayadahaasoo dhan iyo kuwo kale waxay ku tusinayaan xuquuqda uu Rabbi subxaanahu watacaala uu siiyey waalidka oo daba socota xaqa Ilaahay, xaqa Ilaahay oo kii diinta iyo islaamnimadii iyo iimaankii iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xaqooda markaad gudato, xaqa ku xiga ku daba kuu daba yaalla xaqa waa xaqa waalidka. Waxaa ayaan darro ah su-aashaa ruuxa keenay haddii uu yahay wax isaga uu sameeyena waa ayaan darro, hadduu ruux kale uu sameeyey oo tilmaamayana waa sidoo kale. In ruux maaragtay muslim sheeganaya ama mu'min ah labadii dhashay mid kamida inuu u gacan qaado oo wax aada ayaan darra. Caaqnimadu waa wax maaragtay aada u daran. Qadiicatu raximka, ruuxa qaraabada gooya iyo caaqa waalidkiisa caaqa ku ah, dadkaasi dad baryadooda la aqbalana ma ah, dad ahlu jannaana ma ah, waa dad ahlu naara oo dad xun weeyaan. Waalidka xataa hadduu gaal yahay ayaa waxaa lagu leeyahay maaragtay ixsaan u samee, ixsaan u samee oo Qur-aanka laynoogu sheegay. Iska daa mid muslim iyo mid mu'min ah. Waalidka waa kii maaragtay ku dhalay, hadday hooyadaa tahay waa tii mathalan ku walacday, waa tii caloosha kugu qaaday, waa tii aad maaragtay ku umushay ee kugu rafaaday, waa tii ku korisay. Aabuhuna saasoo kale kii maaragtay intaasoo dhan la marahayay hooyada weeyaan. Xuquuqda ayay kugu leeyihiin aada u waaweyn. Xaqa waalidkana lamaba gudan karaba, oo maaragtay xaq aad adigu gudan karto ma aha, laakiin inaad iska dadaasho ayaa laga rabaa. Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhuma ayaa maalin maalmaha kamid isagoo waxaa la Kacbada jooga oo masaajidkan Kacbada xaramka jooga ayaa nin hooyadii xabaarsan oo dawaafkii la wareegahay ayaa soo mara. Wuxuu ma umala xaqeeda inuu iga dhacay. Cabdullahi wuxuu yihi: wanaag baad samaysay, laakiin fooshii qabanaysay, foosha haweenka mar rabay qabataa, mar rabay sii daysaa, mid kamida fooshii qabanaysa xanuunkeeda mid kamida ma dhanna buu yihi. Subxaana Allah. Marka ka u go-an qaadahaya ee ilig ka riday iyo laga yaababa qaarkood inay nafta ka gooyaan, qaarkood laga yaaba madaxa inay ka dakraan, qaarkood laga yaaba inay gacmaha ka jabiyaan, waa arrin khatara. Shayga ugu yar maarata ruux bani aadam lagu dhaho ayaa lagu yiri waalidka ha ku dhihin, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin baa wax kale iska daa. Waxay dhahaan culimadu wax ka yar haddii uu jiro Qur-aanka lagu sheegi lahaa, waa wax ka yar haddii waa meeshii ugu hooseysay ayaa waxaa la intaa ha ku dhihin. Marka waxaa weeyaan maaragtay haddii laakiin arrintaasi ay dhacday, ilaa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Addoommahaygiio kuwii naftooda ku xadgudbeeno, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, war Ilahay naxariistiisa ha ka qusanina. Maxaa li dembi kasta, dembi weyn baad ku dhacday oo aada weyn oo kabiira ah, dembi kastoo weynna maxaa ka weyn? Ilahay naxariistiisa ka weyn, wasicad kula shay. Maarata raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa yaa wax walba ka weyn. Marka dembiga aad gasho waa dembi weyn, laakiin Ilahay naxariistiisa ka weyn, ha quusanin. Toobadii maaragtay la imo aan hadda sheegaynay iyo shuruudeedii ha lagaa helo. Toobada markii lagaa helo oo maaragtay aada gudato, toobada waxaa hadda ku jira maaragtay hadday hooyaheedii, hadduu aabbahaaba waalid baad hadda tiri ilig baad ka riday, iliga xaqiisa waa lagugu leeyahay, iliga xaqiisa waa lagugu leeyahay, iliga xaqiisa waa lagugu leeyahay. Haddii uu ku qisaasanayo de meel islaam la joogana iligaa lagaa riday. Haddayna qisaas ahaynna shan geela ayaa lagugu leeyahay, ama shan geela waxa gooya qiimaha shanta geela qiimahoodaas oo maaragtay la fiirinayo diyatu camd, diyo kas ma nabar kas ugu dhufatay saad tilmaamaysana wuxuu ogyahay nabar kasa ilaa waad u gacan qaatay saad sheeganayso, iyo diyat lkhada baa kala jirta oo diyo maarata qiimaha mid walba waa shan geela, laakiin geela qiimihiisa iyo da-diisa ayaa kala duwanaanaya. Marka shantaa geela lagugu leeyahay iska bixi, ku celi waalidkaagii. Waalidkaana saad maaragtay ugu noqon lahayd oo ugu baarinimo fal lahayd isku day. Ilaahaygaana u toobadkeen subxaanahu watacaala. Waddo allaala waddadaad u mari lahayd aad waalidka ugu laaban lahayd, si allaala sidaad isugu dullayn lahayd, isu hoos dhigi lahayd, isku day waalidka xaggooda u noqo. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay, sheekh. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan ahaa gabar shaqaalo u ah gabar kale. Dabcan adeega laga diro ee qudaarta iyo lacagta yarta laga dhiibo ayaan qayb ka masquul jiray oon wax ka reeban jiray markaan magaalada kasoo adeeganayo. Qadarka haydna ma garanayo.
Gabadhii aan u shaqaynayana Soomaaliya ayay jirtaa, anigu hadda qurbahan joogaa bay tirahday. Marka maxaan sameeyaa oo wixii yararka haysa iisoo raacayay qaabkeen ku xalin ku gudbin karaa?
Qiyaastiin ma garanayso.
Markaastina ma garanaysaa.
Tii hore un ka hadlayna, hadda khiyaanadan ka hadalay, hadda dib ugu noqon mayno. Khiyaanada dhaqan xun weeyaan, laakiin waxaan leenahay gabadhaas toobada ayaa kuu furan. Toobadana shuruudeeda waxaa ka mid ah, sida labadii ruux hore aan u sheegnaba, inaa xuquuqda bini aadamka iska celiso. Gabadha marka aad maaragtay ku aamintay eed shaqaalaha u ahayd mushaarka ka qaadanaysay, haddaad waxeed haddana sii khaa'imayso, mushkilo inteeda la eg, waana maaragtay ayaan darro dadka badan, wax badan dadka ka mid a haysata. Marka Ilaah ka baq oo maaragtay qiyaas intii biloodeed shaqaynaysay ama intii saneed shaqaynaysay, intii aad fiicnayd iyo intii aad xumaatay eed wax kala xadaysay, adaa og, annaga ma ogin. Maxaa waxa laga yaaba sanooyinka hore in iska fiicnayd uuna waxba xadin, in bilaha qaar ay waxadaysay, qaarna ayna waxadaynin oo khaa'imaysay. Marka intaad Ilaah ka baqdo ood qiyaasto, aad istiraahdo intaasoo sanaad wax ka qaadanaysa, haddaad sanooyin la joogto, haddaad bilo la joogtaan, intaasoo bilood maxay dhannaan kartaa maalinta? Waxaa laga yaabaa qiyaasi karta waa wax weyn. Hade ruuxii loo soo dhibay adeeg, waxaa laga yaabaa inuusan wax weyn ka goyn karin, ilaan wixii adeeg waa wax qiyaasan oo maaragtay biilkii wax la garanayo. Bal wixii aad ka goynaysa inta adigu qiyaasto, haddaad lacag ka dhiganaysa iyo haddaad wax ku cunaysay intaba, intaad qiyaastay, qiyaastii intii in leeg, intii ay ku dhaafin weydo adiga maskaxdaada iyo caqligaaga intii ku dhaafin waayo u dir oo waxaa tiraa walaa lacagta adaa igu lahaa, wax maaragtay khalad i raacay wahaaye, wakaas isoo cafi, u dir. Maadaama ad Soomaaliya joogta ood garanaysaba meeshii ay joogto, iyadii u dir waxay kugu lahayd. Waxaadna ku garan kartaa wixii maaragtay sharci waxaa jira wax la yidhaahdo ixtiyaad ama alcamal biixtiyaad wax la yidhaahdo. Mathalan wixii wuxuu kula noqdo, maadaama wixii qiyaastiisii iyo intuu dhan aan la garan, intaa adiga dhaafin weyday, intaasaa is leedahay maaragtay waa intaan intii marka u dir. Saasaa maaragtay iyadiina ka cafis dalab oo waxaa tidhahdaa isoo cafi gabadh yahay, hadduu wax ku raacay, waxaasaad maaragtay igu lahayd saana garanna mahayo, intaa un baana qiyaasay inay ahayd, intii kale iga soo cafi dhaho, iyadana cafis weydiiso. Wallahu aclam.
Waaba sida sheekh, saa'ilkan afraad ama saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, dabcan su-aasha hore ku dhowdahay. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa waagii ay dowladda Soomaaliya nabadda ahayd, dhulka Soomaaliya nabadda ahaa, dukaan ayaan ku xirnaa oon biil ka qaadan jirnay oon ku taxnaa. Waxaa dhacday qabtii markay dhacday la kala cararayna, dadkii kala cararaan ka mid noqday. Dukaankiina dabcan biil baan ka qaan jiro, lacag bay u lahaa. Jaan iyo cirib meel uu qofkan ka qaan jiray dukaankiina uu ku dambeeyey war ooma hayo. Lacagtiina iyadana ma xasuustintay ahayd, waa tantii ku dhow maan filaya. Iyadana maxaa sameeya ninkaas?
Su-aasha waa un su-aashoo kale. Waxaa weeyaan maaragtay su-aasha ka horreysay unbay walaal la tahay ama la socotaa, laakiin waxay ku kala duwantay taana khayaana ahayd, tanna wax la isla ogaa ayay ahayd, intaas unbaa kala duweysa. Marka laakiin labadaba xaq baa lagu leeyahay, kii horena xaq baa lagu leeyahay, kanna xaq ayaa lagu leeyahay. Marka ninkii ama ruuxii haweenii rag wuxuu ahaaba, ruuxii dukaanka iska lahaa haddaad garanaysa raadi, maaragtay raadi oo magaciisii iyo wixii haddaad garanaysa qabiilkiisa. Kule Soomaalida waa qabiil, waa is garanaysaa mogta, qabiilkii waa garanaysaa, dukaan fulaan ree hebel baa lahaa, ree hebel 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 baa la dhihi jiray, waana laga yaaba in la helo oo hebel hebel oo meesha dukaan ku lahaa. Haddaad Soomaalidu isla wada joogtaan, wadada wada dhasho, isku meel ku nool, haddii la raadiyo waa la helaya. Marka saan is leeyahay, marka saa ku raadi, isagii weydiiyey, hadduu kuu sheego uu kuraa wixii aan kugu lahaa intaasoo dhannaa, de wuxuu u celiyay. Haddaadan garan, isna uuna garan, adna aadan garanayninna, waxna raalli isaga tihiin oo qiyaastii uusan dhaafi karin. Bishii waad qiyaasi kartaa, bishii wixii kugu bixi jiray, in bil dhan lagugu lahaa, in haaf bil lagugu lahaa, in 2 bilood lagugu lahaa, intaad qiyaasto markaad ruuxii hesho u dir. Haddii aad ka quusato oo aan la garanaynin, adna aadan garanaynin meelu jiran, aadan garanaynin inuu nool in kale aadan waruhaynin, dadka dhaxalkiisa lahaa aadan garanaynin, markaa u sadaqee wixii adiga qiyaastaada ku dhaafin weydo, u sadaqee. Haddii la helana oo isaga dib laga helana, wixii uu kugu leeyahay intii lacagtii horead sadaqaysan aday sadaqa kuu noqonaysaa. Haddii sidaa isku weydaanna, insha Allahu Ilahi waa kaagaga dhaafahayaa. Markaa sidaa un yeel, sida hadalka kooban waxa weyan isagii raadi, ruuxii qabiilkiisa iyo magaciisa meeshii dukaanku lahaa ku raadi. Haddaad hesho isagii u dir, haddaad isagii lagugu dhintay dadkii dhaxalkiisa lahaa u dir. Haddaad weydo u sadaqee, haddaad weydo u sadaqee. Haddaad u sadaqayso dib ka heshana, wuu kugu leeyahay si waxa aad bixinaysana waa wixii aad isleedahay waxaa kama badno ayaad bixinaysa. Su-aasha meesha soo galaysa waxa weyan hadduu ahaa lacag Soomaali, lacag Soomaali maanta way qiimo beeshay. Waxaad ku qiyaasaysaa xilliga doolarka mathalan, hadda lacagtan doolarka wax lagu qiiqimaystaa, xilliga doolarku meequu joogay, ama mathalan dahabka meeqay ka goynaysa lacagtaas, intaasoo dahab ama intaasoo doolara, taa ku qiyaaso iskaga bixi. Wallahu aclam.
Waa sida sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay waxaana qof waswaas badan, markastoon salaada galo waswaas baa ila soo darso, oo mar wuxuu odhan ma weysatid, mar wuxuu odhan Allahu akbar maada odhanin, Bar aayadihii Qur-aanka buu dhex fadhiisan, maxay uga talin lahayd?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waswaaska horta waa cudur xun. Waswaaska waa cudur xun oo aada u xun oo ruuxi lagu ibtileeyo khatar inuu cibaadada maarata ka saaro. Bahalka shaydaanka la yidhaahdo oo maaragtay inagu saldhidan oo ina daba socda, oo laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam, abuna Aadam, ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca, maantan aan taagana ilaa qiyaami saaca, saacadda intay ka dhacayso intaa ina daba socda oo Ilaah hortiisa kaga dhaarto le wala udilanahum wala umaniyannahum ku dhaaranhaya, la ugiyanahum ajmaciin fabicizatika maarata ku dhaaranhaya. Waxaa weeyaan maaragtay tartiib maaragtay tallaabo tallaabo isku day inuu ruuxa u baadiyeeyo. Kow, gaalnimu ka rabaa, uu ka waayay. Bidcuu ka rabaa, uu ka waayay. Cibaadadii markaa dambe ku dhex fadhiisanaya, macaasidii buu rabaa, uu kaa waayay. Haddaad maaragtay gaalnimadii lagaa waayo oo bidcadii iyo macsiyadii labadeedii nooc waa waxaa la yihahdaa dembigu waa laba qaybood oo dembi oo shahwo ah oo mathalan naftu waxay jeceshahay ah, oo ama been ama mathalan khayaana ama zina ama maaragtay dil ama maal ruux binaadam la qaataa, waa shahwa la yihahdaa. Waxayna maaragtay waa shubho oo maaragtay shubhada waxa weeyaan waa midan xagga diinta, waxaan diinahayn ruux uu diin moodo. Labadiba hadduu kugu kari waayo, hadda cibaadadu kugu imaanaya, cibaadadaadaas ku dhexgelahayaa. Laga yaabaa cibaadada nafteeda hadduu kaa kari waayo inuuba mathalan xadda kaa tilowsiiyo, guluwi iyo xadkadgub uu kugu sameeyo. Hadduu taa uu kugu kari waayo, cibaadadii nafteedii inuu maaragtay tii faadil iyo mafduuxa, macnaha waxay leedahay cibaado mid fadli badan iyo mid laga fadli badan, iyadoo labadiiba cibaado ah ay kala fadli badnaan karaan. Waxaa laga yaabaa tii fadliga badnan inuu kaa leexiyo, xaggee kugu leexinaya, tii hooseysay uu kugu leexeeya suuragala. Marka hadduuba intaa kugu kari waa suuragal inuu kaa waswaasiyaba, Allahu akbar maada dhihin, weysadii maadan bogin. Maaragtay nin baa waxaa la yihahdaa ragga horaa, qisadaasaan meel ku arkay, Sheekh Maxamed Saalax Cuthaymiin raxmatullah caleyh ayaa wuxuu le waxaa la sheegaa buur, nin baa nin u yimid oo wuxuu webigana kusoo qabaystay, webiga Ciraaq ku yaala Dijlo leeyahay ayuu wuxuu yihi waan maaragtay janaabaan kasoo qabaystay. Ko xagee kusoo webiga, webigii markaan kusoo qabaystayna qabayskaygii inuu maaragtay sax yahay uma malayn hayo. Waxaan u malayn bu inaad waalanta. Ninkii su-aasha loo sheegay, waali baan kuu malayn. Maxaa hadda ninka intuu webi ku qabaystay qabayskaygii inuu dhamaystiran yahayba u malayn hayo, waa nooc maaragtay waali ah. Marka ninka Allahu akbar intuu yidhi haddana isla Allahu akbar maaba dhihin. Ninka intuu weysaystay oo gacmihii iyo furihii farihii iyo wax walba dhaqaday iyo lugihiila, haddana weysadii maadan bogin. Ninka intuu istijaystay ila wallahi shay maadan istijaysanin. Ninkaa faatixada intuu akrinaya ku celcelinhaya, waa mushkilo ayaa haysata. Ilahna Qur-aanka wuxuu kule: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Waa dhaqan shaytaan, shari lwaswaas, macnaa kii wax waswaasinayey weeyaan. Nabiguna waa inoo sheegay alayh salatu salaam inuu jiro shaydaan magac leh oo dadka u dhex fadhiisanaya salaada oo ka waswaasinaya. Marka naseexadeedu waxay tahay Ilahay ka baq, qof iyo Ilaahay ka baq, Ilaahagana bari. Waxaan kugula talin waxa weyaan, kow, Ilaahay maaragtay ka cabso oo Ilaahay isku xidh oo Ilaahay tala saaro oo Ilaahay aamin oo Ilaahay u noqo. Ducadana badi oo Ilaahay aada u bari inuu Ilaahay waxaan kaa bixiyo cudurka noocaasa, cudurka noocaasa. Waxaana arkaysaa dad ku weysaysanaya caag maaragtay 10 litir qaada, dad ku weysaysanaya ad arkaysa oo haddanaba ma weysaysanin. Dad baa Allahu akbarta siday hayaan laga yaaba ragcad iyo laba iyo saddex ba inay ku dhaafto. Waa nooc shaydaan oo macna waxaan jeedaa nooc waali ah, nooc waali ah waay. Marka waxa weeyaan maaragtay Ilaahaaga ka baq, maarata Ilaahayna aada u bari, shaydaankana iska naar, suu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Welibana haddaan ruuxu taagnayn dhinacaaga bidix, tu saddex jeer xaggaa u dheh. Nin saxaabada kamid ayaa nabiga kasoo sheegtay, waxaan jeedaa nabiga usoo sheegtay oo cudurkan kasoo sheegtay, nabigu usoo sheegtay calayhi salaatu wasalaam, cudurkan una kasoo sheegtay salaada dhexdeeda. Markaasuu nabigu yihi sidaa yeel, Ilaahayna waa kasii qaaday. Marka muhimadda waxa weyan ilah isku xidh, ilahna shaydaan ka magan. Fastacid billah, waima yanzaqanaka min ashaydaani nazgun fastacid billah. Shaydaan saban xidh ma qaato, walaalow ma yaqaano, baryo ma yaqaano. Waxaa weeyaan Ilahay un ka magan gal. Fastacid billaah, Ilaahay ka magan gal shaydaanka. Taasaa ugu muhiimsan naseexadeeda wataa. Ilaahagana ka baq. Allahu akbartana waa tiri, waadna weysaysatay, ogow. Markaa shaydaan yuusan salaada ku dhaafinin. Wallahu aclam.
Waa mahadsantay, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi: waxaan ahay wiil dhalinyaro oo waxaan daystay timaha, tima wax timo weyn baan oo timo badan timaha. Marka miyaan tidci karaa oo sida haweenka ama maan garaami karaa, mise dib u xiri karo intaan tuuro oon sida haweenka qaarkood ay sameeyaanba dib ma u xiri karaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sal slam.
Horta timaha oo ama la dheereysto ama la gaabsado cibaado ma aha. Hal mar mooye, hal mar baa timaha oo la xiiro ama la gaabiyo ay cibaado tahay markii xaj iyo cumro lagu jiro, oo in tinta la gaabiyo oo la jaro ama laska xiiro oo xiiritaanku uu fadli badan yahay, marka unbay tintu maarata cibaado noqonaysaa. Marka nabigu tinta wuu daystay, wuuna iska xiiray calayhi salaatu wassalaam. Ayib, marka tintu cibaado ma aha, laakiin waxaa layna amray tinta inaan wada wanaajino, sida xadiidka Abu Daawud warinaya, ninkii timada timihiisa ha hagaajiya uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midaasaa layna amray inaan shanlayno oo maarata aan saliideyno, iyadoon maalin walba ahayn, iyadoon maalin walba ahayn ee maalin dhaaf iyo waxaa saas oo kale noqon karta. Marka tin dheer ma samaysan karaa? Nabigu tin dheer wuu samaystay, maray dhagaha u gaaraysay, maray waxoogaa maarata luqunta dhexdeeda gaaraysay, maray hoos uga yardegaysay, oo maarata intaba way ahayd nabiga timihiisu caleyhi salaatu wasalaam. Lakin waxaa meesha taalla ay tahay, ma sunnaa? May sunna ma aha. Dhaqan waqtigaa jiray buu ahaa oo raggu inay timaha la baxaan oo tima dheer samaystaan xilligaa waa jirta. Marka waxaa la fiirinaya xilliga meesha ruuxu joogo iyo caadada ayaa la fiirinaya. Waqtiga hadda maanta aan joogno, dadka muslimiinta ah mathalan ama khaasatan Soomaalida, raggu inay tima la baxaan maxay u arkaan? Ma dhaqan rageed ba mise waa dhaqan haween? Waa dhaqan haween. In tintii la titco ama maaragtay la xidho ama maaragtay la dheeraysto, dhaqan haween baa loo yaqaanaa. Meesha marka maxaa ka soo baxaya? Tashabuh, haweenkii baad u ekaanaysa. Marka maadaama dhaqankeena aynay ahayn, maadaama ninka su-aasha keena uu Soomaaliya, dhaqankeena ayna ahayn in tintii lala baxo, marka macnaha iska dah, iska dah. Laakiin hadda tashabuh jirin oodan haween isu ekeysiinin ama aadan gaal u ekaanin, maxaa gaaladu waa timihii xidhaya sida haweenkii oo kale, tidcahaya oo maarata soo soohayo xidhahaya. Marka haddaadan maaragtay gaal la isu ekeysiinayn, haween la isu ekeysiinayn, ee tintaadu iska dheeraanayso, saa usoo daysanayso, iyo taa waxba dhib ma laha. Laakiin tinta oo la dheeraysto sunno ma aha, sunno nabi ma aha caleyhi salaatu wasalaam. Qowlka raajix culimada, sunnada nabiga ma aha, dhaqan jiray bay ahayd raggu ay wada lahaayeen. Nabiguna tinta marna waa iska xiran jiray, marna waa daysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa ogow, marka tinta dheeraynteeda iyo tidcitaankeeda haddii uu yahay gaal aad kaga dayanaysa ma banaano, haddaad haween isu ekeysiinaysana ma banaano. Haddii labadaa midna aysan jirin oo waxoogaa tintaada iska baxsanayso, wax kaloo ictiqaad uusan ku jirin, taa waxba dhib ma laha. Wallahu aclam.
Waa baasada sheekh. Su-aasha u dambeysa wuxuu leeyahay saa'ilkani: waxaan ahay darawal gaari wada, gaarigii aan waday ayaa rogmaday ama gadoomay, dad ayaa ku dhintay. Dadkaasi dhintay mas-uuliyiinta leeg baan ku yeelanayaa, ama ha ahaato ama mag ama dhiig ama hawl kale ahaatee, diintu maxay arrintaas iga
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed saxbi wasalam. Waxa weeyaan maaragtay dadka gaariyada wada mas-uuliyad baa saaran, waa inay horta Ilahay ka baqaan subxana wa tacaala, oo gaariga ay fiiriyaan intaynan dhaqaajinin nooca uu yahay, oo mathalan gaari la wadi karo oo lagu safri karo oo lagu socon karo inuu yahay inuusan ahayn, oo berihiisi iyo qalabkiisi iyo shidaalkiisi iyo wax walba uu fiiriyaa, socodkana qiyaastii iyo wixii loogu talagalay uu wadaa. Marka haddii aad adiga gaariga aada waday oo maarata gaarigii oo aadan fiirinin oo khaldan aad dadka ku dhaqaajisay, waa lagugu yeelanaya, magtooda waa lagugu yeelanaya. Orodkii loogu talagalay orod ka badan haddaad ku wadayna sidaas oo kale, iyadoo meelihii gaariyada isku dhaafayay meel aan ahayn aad gaari kale ku dhaaftay, aad gaari kale ku dhacday, ama sidaa aad ku gadoontayna waa sidaas oo kale. Wada xun ama meelo maarata rafa oon maarata gaariyada aada ugu ordi karin haddaad ku ordiso saa ku gadoomayna waa saas oo kale. Rarkii iyo wixii loogu talagalay haddaad ka badiso, culayska daraad uu la gadoomayna. Adiga xadgudubka haddaad adigu leedahay oodan waxba iska hubsanin, dadka magtoodii dhiigoodii waa lagugu leeyahay. Adigana kafaaro ayaa ku fuulaysa oo soon ah, soonka ayaa ku fuulaysa hadduusan kas ahayn. Haddii laakiin uun gaarigii oo wax walba u dhamaystiran yahay, socodkiisii caadi yahay, awooddiisa caadi tahay, qadar alle uu kugu yimaado, culimadu waxay dhahaan ruuxaas waxba laguma laha, ruuxa waxba laguma laha. Lakin waxay u baahan tahay, annaga hadda ma dhahayno waxba laguguma laha, qofka noocaas oo kalea meesha uu joogo, culimada uu joogto inuu u tago, dadkii uu maaragtay ehelkooda meesha ku dadkii meesha ku dhintay, dadka noole ehelkoodana ay la joogaan, su-aashii ay wada dhegeystaan, gaariga siduu u wadaya, dadka dacwadasay tahay, markaa la isu dhegeysto, markaan baa la ogaan karaa. Laakiin waxaan si guud ku leeyahay, hadaad xadgudubka adiga lahaydna noocay noqoto ha noqoto, ama xagga wadooyinka ha noqoto, ama xagga raritaanka ha noqoto, ama xagga orodka ha noqoto, ama xagga gaariga aad dhaqaajisay, wuxuu doonaba ha noqoto, marka waxba lagugu yeelan. Haddaad adigu waxba eedan lahayn, marka waxba laguma yeelan. Lakin masalada waxay u baahan tahay culimada magaalada joogta u tag, ha ku dhegeystaan doodaada. Wallahu aclam.
Waa mahadsantahay sheekh. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii su-aalaha iyo su-aalihii jawaabaha diiniga ahaa oo dabcan nooga jawaabi jiray Sheekh Bashiir Axmed Layli. Qaybtii afraad tan intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.